Saa u arkaysaan, dalladii ururada ayaa saaka halkan shir ka qabsaday. Sababta ugu weynay isugu yimaadeenna waxaa weeyaan inay dhawaaqii shalay ee komishanka ee ku saabsanaa doorashooyinka inaanu soo dhoweyno, iyadoonu u arkayno inay sharci tay, iyadoonu u arkayno inay tahay tii aanu filaynay iyo broseskii socday wixii ka soo baxay oonu u aragnay inay sharci tahay. Waanu soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaan ugu sheegaynaa inay u diyaar garoobaan doorasho. Wax alliyaalo wixii nabadgelyada dalka qarribayana ay iska ilaaliyaan. Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo. Doorashada ay isu diyaariyaan, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, cid walba. Sidaas ayaanu dadweynaha ku adkaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Wixii kale hawlee socdana in loo diyaar garoobo hadda ka bacdi, oo ololooyin iyo hawlo badan baa soo socdo iman doona. In nin waliba uu ka fakiro cidduu foodkiisa siinaya iyo cidduu waddanka dee uu taageerayo oo uu la barbar taagnaado. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taageerayaasha ururadu, inay ka hadlaan arrimaha oo soo dhoweeyaan doorashooyinka iyo go'aamada ay ku dhawaaqeen komishinku, inay iyaguna bulsho ahaan ay soo dhoweeyaan, ay ka hadlaan.